أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه. أما بعد. Bal horta Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala majliskan isugu keenay. Waxaynu u nimina uu yahay mudaaraso bal kitaab kutubta aada u qayimka ah kaba mida muqadimadii oo ay yar tahay muqadimataa la mida in kutubta aimadu ay lahaayeen lagaba helo ama ay jirtaba, taas mudaarasadeed baan isugu nimi. Kolley saaka waa inoo bilow, bilowgina waxaan kaba dhigaynaa bal waxoogaa imaamkii tarjamadiisa ma dhammayne, laakiin kutub qaarkood baan inoo aan ishaari doonaa, khaasatan tarjamadiisoo mufasala kulansatiyo kuwa ugu ahamsan, iyo bal kitaabkan muqadimadiisa aan Ilaah ka baryayno haddaan saaka isugu nimi inuu si khayrle inoogu taam yeelo. Muqadimada iyo kitaabka guud ahaan waxa kuba tacalluqsan wax yaro bal kaba horeeya ayaan hordhac uga dhigaynaa. Xagga marka la eego imaamka raximahu llahu tacaala, oo dee isagu aan u baahnayn inay cidi wax isaga sheegto, in nucuuddii iyo sifaadkii kala dunaayee a'immadu raximahum ullahu tacaala markay tarjamaynayeen ay soo naqliyeen ay ku sifeeyeen la ysu sheego wuxuu dhab ahaan ugu sifoobayba ahaa, iyadoo aanu baahnayn ba haddana, laakiin bal waxyaalo ku tacalluqsan un tarjamadiisa ayaan tilmaami doonaa. Xagga marka la eego taraajimta culimada iyo taariikhdooda iyo siyartooda garashadeeda la garto, fawaa'id aada u badan bay leedahay. Imaamkan raximahu llahu tacaala muqadimadan aan isleenahay mudaaraseeya ilaahna aan ka baryayno inuu inoo dhib yareeyo leh, ayaa kitaabkiisa Ta'diib alasmaa walluqaat, bilowyada kitaabka weeye, ayaa wuxuu raximahu llahu tacaala kuba sheegay isagoo kitaabkaasi yahay walow aanu taraajim caama ahayn, laakiin kutub lix oo a'immadii Shaaficiye kutubtooda kuwii ugu ahamsanayd xagga madhabka ah wixii magacyo ku yimi iyo wixii luqo ku yimi ayuu kitaabku qismiga luqaduna waa kutubta wixii luqo ee dhacay bal iyada taas sharcin tafsiirkeed, wixii magacyo ee ku yimi kutubta lixda ana taraajimteed iyo a'immadaas bal ka hadalkeed baa kitaabku u dejisan yahay. Maa kitaab xagga luqo ahaan iyo xagga marka la eega asma ahaanba kitaab caama maahae, waa kitaab khaas oo kutub gaara ku khaasa, walow kutubtaa wixii kuba yimid dee luqadii khaasatan fuqahadii iyo istilaaxaadkoodii intoodii badnayd ay kuba sugantao wax ka baxsanba ama ay iskaba yaraanayso. Saa daraaddeed baa iyadoon kutubtaa lagu qaydin dee kitaabkii laba isticmaalayaa, sida kitaabkan kale ee Almisbaax Almuniir ee luqada ah, kitaab gaar ah luqadii weeye, waa kitaabkan sharaxa Raaficiya weyn luqadii kuba timi a kitaabka u asal ahayd, haddana waa kaa kitaab luqo gaar loo isticmaalo noqday. Haddaba imaamka ayaa wuxuu raximahu llahu tacaala bilowga kitaabkaas ayaa wuxuu sheegaa bal waxyaalahaan ka kasbanayno macrifada a'immada taraajimtooda inaan garanno. Wuxuu yihi imaamku raximahu llahu tacaala dadka a'immada ah magacyadooda iyo taariikhdooda iyo axwaashooda oo la garto iyo aqwaashooda fawaaid fara badan baa ku sugan. Ma wada dhammaynaya hadalkiisii si aan waqtiga u ilaaliyo. Marka waxaa faa'iidada ugu horreysiiyey ay haydba macrifatu manaaqibihim wa axwaalihim, wixii axwaalay lahaayeen, manaaqib ay lahaayeen, siyartoodii iyo hadyigoodii garashadeed baa kuba sugan. Taasna maxaa lagaba helayaa? Ruuxii dee taa isku taagayee arkayay, fayata'adabu biaadaabihim, way aadaabtii ay lahaayeen inay qudwa yihiin, aadaabtii ay lahaayeen buu ruuxii ku dhaqmayaa, adab kaba yeelanayaa, aathaartooda maxaasintii iyo wanaagyada kuba sugan ayuu ka dhuxul qaadanayaa, iftiinsanayaayo. Dee bal matalan waa taas waxaan a'immada siiradoodii iyo taraajimtoodii iyo taariikhdoodii kutubta kala duwan Aimadu ay ugu alifeen. Bal markaa taasaa muhima, waayo in bal waxa weeyaan adabtan laga yaabo cilmigii maanta waa badan yahaye, laakiin jaanibkii adabee jiri jiray sidii hore maaha. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dadka cilmiga aqrisanaya ee xalaqaadkii joogo ka mida, haddana cilmigii bal ha hayeene, adabtii ay culimmadu kuba dhaqmi jireen ee kala dunayd, adabtii maca naftooda, zumaladooda, mashaaikhdooda, kutubtan ay aqrisanayaan, dadka kale mu'miniinta inay qeyb badani qaa'ib tahay. Waxaa laga taasna imaamka Dahabi ayaa raximahu llahu tacaala imaamka Hishaam Dastawaayi tarjamadiisa marku joogo oo uu ka hadlayay niyadii cilmiga lagu aqrisan jiray say ahayd, isagoo imaamkaasi dadkii mukhlisiinta ka mida Dastawaayi oo yidhi maalinna ma odhanayo ilaah daraaddii baan cilmi u dalbay, isaguna raaciyo aniguna saasaan ahay, ayuu ka hadlaa culimmadu siday ahaan jireen iyo niyadii wax lagu dalbi jiray iyo halkii ay kuba gaadheen. Markuu dadkii dadka ka dambeeyey uu sheego ee iyagu bal matalan waxyaala aqrisanayay ee laga yaabaa inaanay wax adab ay ku dhaqmayaan aanu jirin, ayuu cillada kaba dhigay liannahum lam yarow sheekhan yuqtadaa bih, cid lagu dayda may arag, oo dee dayashadaasi waa wixii wax lagu kala qaadanayey, waa wixii adabta fiican lagu kasbanayey, waa wixii ruuxa adabtiisii iyo waa waxaan dee ay imadaba taariikhdooda iyo siirada kutubtaa siyarta faa'iidadeedu ay tahay, tiibaa kaba maqnaydoo. Bal markaa waxa weeye garashada iyagii la garto taasaa horta kuba sugan. Waxyaalaha kale ee fawaa'idda ay leedahay imaamku sheegay waa Imaam Nawawi kitaabka aan idiin tilmaamay, waa in la garto martabada uu mid kastaaba lahaa, uu garto oo nin kastaba markaa martabadiisii uu mudnayd la dejiyo, oo kii darajadiisu ay sarraysay dee maqaamkaa Ilaahay gaadhsiiye aan hoos looga dhigin, kii aan isagu heerkaa gaadhsiisnayna heerkiisii loo ogaado. Markaasaa wuxuu soo qaataa Ilaahay qowlkiisii wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Waxaa kaluu soo qaataa xadiida saxiixa Muslim kuba sugan oo xadiid Ibnu Mascuuda oo rasuulkii Ilaahay yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, salaaday ahayd be liyalinii minkum ulul axlaami wannuha uma aladiina yaluunahum, saddex goor buu yidhi dadka garaadka fiican, fadliga iyo caqliga leh iyo taasi aniga ha igu soo xigeen, iyagana kuwa ku xiga, kuwa ku xiga, ku xiga, macnaha dee maraatibtiibaa cid kasta martabadiisiibaa la dhigaya. Wuxuu soo qaataa markaa xadiid Caaisha, oo xadiidkaasi kolley Xaakim iyo iyagu dee isaga Abu Daawuud iyo isagoo sidiisa mawsuulay wariyeen, muqadimada Muslimna isagoo mucallaqa ayuu kuba sugan yahay. Ay Caaisha tidhi amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam an nunzila annaasa manaasilahum, wuxuu rasuulka Ilaahayna amray dadka ninkasta martabadiisii in la dejiyo, martabadiisii oo kii dee fadli iyo wanaag sare lahaa in xaqiisii laga nuqsaamin, waxa weeye taasoo nin kastaba martabadiisii la dejiyo. Wuxuu raacayaa markaa imaamku, iyadoo kolley ay tahay arrin aan hadhow ku baraarujin doono a'immadii ka horreysay iyo fuqahadii ka horreysay aanay lahayne ay tahay wax wanaag badan oo Imaam Nawawi markaas lagaga dayday, isaguna uu ahaa kii qaaliban hagaag u bilaabay, ayuu xadiidka isagoo darajadiisa sheegaya ayaa wuxuu yidhahaa Xaakim baa wariyo, waa xadiidka saxiixuu yidhi. Abu Daawuudna wuxuu ishaaray inuu mursal yahay. Waxaa la arkaa dee waa musalax, waa in badan oo ka midi bal waxay ka aqrisataba way aqristeen. Mursalna waxaan u naqaanaa xadiidka ama dee tacriifkoodii sida saaxib Albayquniya uu lahaa wa mursalu minhu saxaabiyu saqad, xadiidka aan saxaabigu joogin, Caaishana waa tan joogta, haddana mursal buu ka cabiray. Kolley ujeedaduna waxa weeye isilaaxa fuqahada iyo bacd almuxadisiinna weeye, macno caam oo kaa kutubta musalaxa ku sugan oo kaba badan dee kuwa roonroonba ay ishaaraan na mursalka waa loo isticmaalaayo. Saqad kastoo xadiid ku sugan sanadkiisa saxaabiguba haba joogee mursalla waa la yidhaahaayo. Ujeeddadu waxa weeye ninka Caaisho ku xiga iyo iyadaa la leeyahay ismay soo gaadhin oo Caaisha wax kamuu maqlin. Irsaalka Abu Daawuud ishaarayaa taaba weeye. Kolley isaga Muslim suu usoo naqliyo wayudkaru can Caaishata Umirnaa an nunzila annaasa manaasilahum baa Muslim u soo naqliyaa. Bal markaa ruuxa martabadiisii in la ilaaliyo, dee markaad garanaysa markaa muxuu galaa iyo uu gudaa ayaad martabadiisa u ilaalin kartaa. Ee haddaanad garanaynba oo magacaa mooye wax kalood ka garanaysaa iyo Sheekh hebel aanu jirin, jaanibkaa lama ilaalin karo. Waa nuqdo Imaam Nawowi raximahu llahu tacaala sheegay. Waxaa kaloo iyadna taa kaba mid ah oo arrin muhima ah, wuxuu uhi waa imaamyadeennii, hum a'immatuna wa aslaafuna kalwaalidiina lana. Markaa waxay inoo yihiin waa a'immadeennii, markaa waalidkeenoo kale inoo yihiin. Waa ubuwa diiniya ta ay ka cabiraan ama ubuwa ruuxiya ay kaba cabiraanoo waa waalidadeennii bay inoo yihiin. Bal wuxuu yidhaha iyagaa inooga waxtar badan, nafci badan waalidadeennii xagga marka aakhira la eego. Waalidku adduunyo dee waxa weeyaan ha ku koriyo, nafaqadaadii iyo waxaagiiyo ha kafaalo qaato, taasoo kaleo xaqaa weyn ha kugu lahaado. Laakiin iyagu isagu masaalixdii adduunyo hadduu ka shaqeeyey, iyagu maxay ka shaqeeyeen? Masaalixdii aakhiro, dantaadii aakhiriyo maslaxadaadii aakhiro. Xaggaa marka la eego masaalixda aakhiro, iyagaaba inooga nafci badan buu yidhaha. Saa daraaddeed de inaan ka jaahil noqonno aynaan garan wax aboon meeshii ma aha, oo masaalixdeennii aakhiro iyo dee ahayd dee daarta qaraarkeenna iyagaa xaggaa inooga nafci badan, inoogana naseexo badan, oo jaanibka inoogu naseexaynayaan waa jaanibkaa dee aakhiro sacaadadeed aan kuba mudanayno. Markaasaa wuxuu yidhaha waxaa dee falxumaa marka dadka caynkaasee xaqaa kugu leh inaan ka jaahil noqonno ama macrifadooda aan ihmaalino. Kolle waa cibaaro ay imo kala duwani kuba soo celiyaano oo barhkood ay kaba cabiraan dee ubuwa diiniya ha ka cabireen, ubuwa ruuxiya ha kaba cabireen, bale laakiin dee isaga un maaha, aimo kala duwan baa nuqdada tilmaama. Bal waxa weeye haddaba waa waxyaalaha faa'iidada ay leedahay kutubta taraajimta culimada iyo taariikhdooda ay ku sugan tahay, fawaa'idan kaba kasbanayno qeyb kaba mida weeye. Intaasuna oo kale faa'iidadu intaa way ka badantahay, isagana waxbaan kaba tegay si aan waqtiga aanu yar ilaaliyo. Taasi iyadu waa midoo waxaan taa uga hordhac uga dhigayaa imaamkaan doonaynaa inaan waxyaalo ka tilmaano. Dee tarjamada aan yar tarjamaynayne koobanna waxa ay tahay faa'iidadeeda kuwa uu isaguba tilmaamay ee kitaabka Tahdiib Alasmaa Waluqaat bilowgiisa uu kuba sheegay baa kaba mid ah. Xagga sheekh haddaan usoo dhaadhaco taasi oo aan tarjamadiisii kusii socdo, a'immadu iyo culimmadu way u ihtimaameen oy u cinaayoodeen tarjamadan Imaamu Nawowi, hadday tahay kuwii hore iyo kuwoodii dambaba. In badan ama dad kala duwan oo culimmada kaba midina kutub gaar ay ku khaas yeeleen ka hadalka tarjamadiisa kaga khaas yeeleen. Bal markaa iyadoo kutubta qeyb badani ay madbuuc tahay, in aniguna aanan tarjamadii mid mid isugu taagayne wax yaroon tilmaamayo uun ah in ayaan kutubta qaarkood noo tilmaami doonaaye. Bal horta kutub waa lagu khaas yeelay. Kutubtan kale iyaduna taraajimta culimada dhigta, ama dabaqaadka fuqahada ha noqdeen ama dabaqaadka muxadisiinta sida Tadkirat Alxufaad oo kale, ama kuwa caamkaa sida Siyar Aclaami Nubala iyo Taariikhulislaam oo Dahabi leeyahay, iyo kutubta kala duwanna dee tarjamo weyn ayuu kuba leeyaho aimadu in kutubtaasna waa kuba leeyahay. Kutubtiisa kala duwan ee la madbaceeyeyna inta badan dee hordhacooda tarjamadiisu way la socotaayo, bal waxaan leenahay taraajimtiisu meelahan kaba helaynaa way badan tahay. Bal markaa kolley Siyar Aclaami Nubala baan soo qaaday. Waxaa la arkaana kitaabkii waa inoo yaalaa, laakiin inaan laga helin tarjamadiisa. Kolley sababtuna waxa weeye uun kitaabkan dabcadan ugu fiican ee dee ugu mashhuursan ee uguna horeysay ee Bashaar Cawaad iyo waxa weeyaan Shucayb Arnaawud iyo ay dee qeybtooda ahaayeen ay nashriyeen, ama dabcada risaale 25-ka mujalad barhfaharisa adeenaha lagu madbaceeyey, in tarjamadiisu kuma sugna, iyo rag kale oo waqtiyadiisiiba ahaa kuma sugna. Kolley waxaan filayaana qeyb ahaanbaa kitaabka ama jus baan markaa lahayn oo kale, markaa taa kama helaysaan.
Dee waa inay ku soo aroor ahayd mujalladka ugu dambeeye. Laakiin bal jus markii hore layslahaa malaa dayl buu u yahay, se la yidhi waa jus isagii siyar kaba mid ah oo dib loo madbaceeyaa jirta, oo lalana madbaceeyey qeybtii siirada rasuulka Ilaahay, siiradiisii iyo maqaasidiisii iyo afarta khulafada siiradoodii. Waayo Abuu Cubayd uu ka bilaabaa Siyar Aclaami Nubalaayo, afarta khulafana kuma jiraan kan aan haynee mashhuurka. Iyaga gaar ahaan umuu qorine, laakiin wuxuu imaamku tilmaamay ama uu amray in kitaabkiisa weyn ee Taariikhul Islaam laba yidhaaho laga soo naqliyo. Tiibay ka soo naqliyeen oo markaas dee halkaasi laba mujalad oo siirada iyo mujalad khulafada markuu noqday ayaa mujalladkii dambena Nawawi tarjamadiisu way ku sugan tahay mujalladkaas. Ee waa taas Siyar Aclaam Nubala tatimada iyo deylka waa gaarkaaba weeye. Tarjamo fiican buu markaa labadaba iyo Taariikhulislaamba ku leeyahay. Bal kutubtan idiin tilmaamaya waxa weeyaan Imaam Ibnulcadaar la yidhaaho, waa tilmiidkiisii, isaga in badanna laasimay, u khidmeeyey, waana nin imaamo weeye Ibnulcadaar. Marka la eego siduu ugu dhowaa waxaaba la yidhaahaa oo loo yaqaanaa ama lagu idlaaqaa awqaadda qaarkeed Mukhtasaru Nawawi. Nawawi mukhtasarkiisa waa Ibnulcadaar. Kutubuu leeyaho ina soo gaadhayna way jiraan, sida sharaxa Cumdatulaxkaamka iyo kitaab xagga ictiqaadka iyo waxyaalo. Wuxuu leeyahay tarjamo uu ku magacaabay Tuxfatu Daalibiin fii tarjamati waxa weeyaan Alimaam Muxyadiin, oo uu kuba magacaabo imaam. Waa tarjamada ugu horreyseen ognahay in marka la eego khaaska ah, waayo imaamkoo dee aan 30-meeyo snood sii mootanayn buu dejiyey, waana tilmiidkiisii dad oo dhanba marka la eego ugu yaqaanay. Waa kitaab madbuucaan leenahay. Bal Dahabi baa wuxuu dhaha waa tarjamo lix koraaso ayuu ka cabiraa inay hayde madmuunkeedu uu yahay alcilm waalcamal. Dee waa Imaam Nawawi suu ahaa, tarjamada madmuunkeedaasba waa cilmi iyo camal. Bal markaa kaas baan leeyahay Ibnulcadaar waa la madbaceeyey dabco kolley si fiicanna looga shaqeeyo. Mashhuur Salmaan, ninkan dee caalimka ah, muxadidka ah, xagga taxqiiqana kuba fiican uu leeyahayoo Imaam Nawawi kutubtii aanu dhammayn ee uu bilaabay waxaa ka mid ahayd Abu Daawuud sharaxiisa dahaaro, weliba qeybaheeda hore un weeyo, dahaarana ma dhammayn malaa ilaa 105 xadiid waa inta la hayee la madbaceeyey, walow dee waxyaale intaa ka dambeysay malaa nuquusha markaan eegno culimada intaa uu dhaafsanayd. Aliijaaz baa lagu magacaabo, isagaa madbaceeyo, taas buu muqadimoba ugaba dhigay oo muqadimaadku uba yeelay ayaa kitaabkaasi laba socdaa, waana mutawafir. Waxaa kaloo jirta isna imaamkan Sakhaawi raximahu llahu tacaala, xaafidkan shahiirka, wuxuu leeyahay Almanhal alcadb arawiy, waa fii tarjamati alimaami Nawowiy, isna waa madbuuc. Waxaa kaloo isaguna jira imaamkan Suyuudi, Jalaaludiin Suyuudi aan garanayno, isna wuxuu leeyahay Alminhaaju Sawi fii tarjamati Nawowiya, isna Daar Ibnu Xasmi baa madbacaysay isagoo muxaqaqo waa jiraan. Bal waxaan leeyahay waa kutubta marka la eego wuxuu imaamkani kulansaday, hadday tahay wixii dee siiro aan ka cabiraynay dhalasho iyo dhimasho iyo taas ahayd nolol, hadday tahay cilmigii iyo aqoontii, hadday tahay camalkii uu cilmiga ku camal falayey, waa umuurihii qudwada weliba keenayey. Dee waa kutub markaa kafaalo qaatay. Kuwo kaloo xataa Ibnu Cadaarun kuba xigay way jiraan, laakiin aan lahayn sida Ibnu Imaam Alkaamiliy oo kale. Waxaan jirta mucaasiriintan iyo intan dambe dee rag kala duwan baa rasaa-ishoodii magisterka kuba qaatay ama shahaadaadkaa sare Imaam Nawawi iyo ka hadalkiisa, ama atharta uu xadiis ku leeyay, ama atharta uu Fiqi ku leeyay, atharta uu culumta kuba leeyahay. Kole Cali Dandaawi iyo nin isaguna Cabdilqani Daqrila, labaduba reer Suuriya ay ahaayeen, oo isaguna silsilo socotay beryo oo aclaamulmuslimiin oo raggaa lagu tarjamaynayay ayuu kuba dhex jiray Alimaamu Nawawi. Waata Cabdulqani Daqri, waa wada madbuuc waxyaalahaas baan leenahay. Kuwa kala duwanna way jirtaayo, bal imaka taraajimtiisu imaamka way badan tahay. Sidaa daraaddeed bal kelimaad yaroo uu Suyuudi kitaabkiisa Dabaqaat Alxufaad, Dabaqaat Alxufaadna wuxuu khulaaso u yahay ama mukhtasar u yahay kitaabka Tadkirat Alxufaad la yidhaah ee Dahabi leeyahay. Kitaabkaas oo Nawawi tarjamo ku leeyahayna nin xaafido ahaaye Ayuu isaguna dee mujalad yar ku soo koobay ama mujalad kuba soo koobay. Laftigiisii cibaaradii uu ka cabiray waxay dabaqaat ulxufaad waayo ugu akhsarsay uu ugu kooban yahay. Cibaaradiisiiba ahayd: alimaamu alfaqihu alxaafid alawxad alqudwa shaykhu lislaami calamu alawliyaa Muxyidiin Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf. Bal dee waa magaciisu kolley Abu Zakariya, waa kunyo manaanu guursane, waa kunyo unbay u ahayd Yaxya bnu Sharaf. Bal haddaan eegno lafdigan Muxyidiin, kolley waa laqab uu leeyahay, laakiin imaamku raalli kamuu ahayn. Ibnu Cadaar baa soo noqliyo tilmiidkiisa, waayo taskiya ku sugan ninkii diinta nooleynayey, diintana Ilaah baa nooleeyey oo kaleo uu diidi jiray. Bal waxaa isaga ka sugnaatay ay soo naqliyeen inuu yidhi: laa ajcalu fii xillin man laqabanii bimuxyidiin. Ninka Muxyidiin yidhaaha anigu maan saamixin, xilli kama yeelayo. Marka waa laqab hawshu roobo kutubta ugu yimaado ee laakiin isagu ma jeclayn oo dee waxba markaa in lagu yidhaaho waa dee waxa weeyaan arrinkaas waa isaga dee ikhlaaskiisii, tawaaduciisi iyo falaa tusakuu anfusakum. Bal markaa saasaa Ibnu Cadaar oo tilmiidkiisii isaga kaba soo naqliyey. Yaxya ibnu Sharaf kolley magaca Sharaf ku xiga in dabdiga culimadu waa iskhilaafsan yihiin oo tilmi isan waxa weeyaan Dahabi oo kale iyo ninkan qaamuuska lehoo kale iyo mee sharaxiisaan u jeedaa Zabidi Taajulcaruus iyo waxay ku dabdiyaan ismi maqsuur oo mira ayay idhahaan, mira miimtoo la kasiriyay ra'da. Dee Suyuudina iyagoo khadkiisa kaba soo naqlinaya miimtoo la damiyo ka sararaa waa magacaas. Waxaa nisbadiisa u yimaada Alxizaamiyu. Ibnu Cadaar baa imaamka wuxuu ka soo naqliyaa inay awowyadiisa barhkood ay yidhaaheenba nisbadu waa nisbatun ilaa Xakiim ibnu Xizaam saxaabiga, laakiin imaamkaa yidhaaha Dahabi Nawawi baa yidhaaha siuu tilmiidkiisu ka soo naqliya, taasi waa qalad, macnaa nisbadu taa maaha, waayo barhkood baa waxay dhaheen waa ilaa Xakiim ibnu Xisaame, laakiin wuxuu yidhaha waa qalad taasi waa su markaa dee waxaan leenahay markaa nisbadu taa maaha. Daba imaamka kolley dhalashadiisu 631-kii ba ahayd, waa meel Nawa la yidhaaho kolley Suuriyon kaba mid ah, acmaasha Dimashq kaba mid ah ayay markaa halku ku dhashayeen. 31-kii ilaa 19 jir uu gaadhayay halkiisii kamuu tegin, qur-aankana halkaasuu ku xafiday. Markaa muddada 19-ka ama 18 jirka uu noqonayay, kolley nash'adiisa wax yaroo muqtadafaada mooye wax kale oo aan ka haynaa maba jirto, sababto halkii kamuu iman, waqtigaasna cilmiga hore umuu dalbin. Oo bal markaas oo waxay soo naqliyaan oo Ibnu Cadaar ka soo naqliyaa sheekhu isaguba laba kulmay inuu yidhi waxaan arkay isagoo malaa 10 jiroo dhalinyarada ciyaalkii yaryaraha isku da-da ahaayeen ay ku qasbayaan inuu la ciyaaro, isaguna ka ordayo ooyo qur-aan aqriyaya. Markaasaa qalbigayga ay wax ku dhaceen buu lahaa ma maxabadii. Aabbihii dukaan buu lahaa, nin caalim, nin sheekhana uu ahaa aabihii. Dukaankii uu lahaa buu u dhiibay oo uu ka shaqaynayey. Dahabi baa ka cabiro waalidkii kaana dukaaniyan, lafdiga dukaan waa taasu dukaaniyan. Markaasaa sheekhaasaa soo maray Almarakushi ama deeta isagoo aan iibkan iyo waxaan aanay kaba shuqlinahayn qur-aankii uu aqriyayay, welina waa wuxuu ku jiraa dowrkii hore ee barashada. Ninkii mucallimkiisaabuu u tagu ku yidhi ilmahan ama inankan waxaa laga yaabaa inuu noqdo aclama ahli ardi, bal taas ogow. Oo deetuu yihi ma xidigiyaa tahay, munajimun anta? Tuu yihi maye, Ilaah qalbigaygu wuxuu kusoo riday un weeye. Aabbihii baa loo sheego, aabbihii baa ka naqliyo, bal waa lala dadaalayo, laakiin intaa hore o dhan halkaa ma joogay. Taariikhdaasna iyo dalab cilmi iyo samaac culimo wax ka maqlayna intaasoo dhan dee ma hayna baan leenahay, ama inaanay muuqan baa la arkaaba aanay jirin. 649-kii buu aabbihii isagoo wada keenay Dimashq, aabbihii buu la socday. Madaaristii badnayd ee dee markaa waqtigaas badnayd ee waqfiga badan lahaydna aad bay muntashir uguba ahayd magaaladaas Dimashq iyo nawaaxidood, oo bal bilaada kale oo dhan way kagaba xusnayd. Waxa weyan sida Ibnu Jubayr raxladiisa kuba sugan, ninka Nucaym la yidhaha kitaabkiisa Adaaris fi Akhbaar almadaaris uu madaaris badan taariikhdoodiiyo kagaba hadlo. Darse Rawaxyo la odhanayay buu degay, laakiin waqtigaas baa ijtihaad aan dee wax isagoo kalaaba aan la arag buu dadaalayoo waxaa la sheegaa labadii sanadood ee horeba inaanu dhinaciisa dhudhiginoo hurdadiisu waa hurdo uu iska kari waayo ka qaalib noqotay mooye ma kale ma seexan jirin.
Bal markiiba wuxuu xafiday 4 bilood iyo waxoogaa kitaabkan Tambiih ee fiqiga ah. Intii sanada ka harhsanaydna Muhadab rubciisa cibaadaadka ayuu xafiday. Bal markaa taas bay xaaladaas buu ku jiray muddo 6 sanadooda. Kolley waalidkii isagoo la socdana waa xajay, malaa laba goorna Dimashq waa ka soo ahaa, laba goor baa xajkiisu ahaa. 6 sanadood buu saas aan dee kala lahayn een daal lahayn, saa Ibnu Cadaar soo naqliyana xataa dariiqa laxdo cumrigiisa kaba mida ama waqtigiisa ka midana ma dayaci jirine, dariiqa markaa uu marayana ama wixii uu xafidsanaa buu ku celcelin jiray ama waaba daalacan jiray. Taasay arrintu ahayd. 6 sanadood markuu taa kuba jiray ayuu bilaabay tasniifka. Marka waxaan arkaynaa hadduu 19-kii Dimashq yimi, 649-kii, 6 sannadoodna dalabkaas uu jiray, oo weliba waxaan filayaa sanadaha horena hore umuu marka la eego fiqigiyo jaanibka mooyaane xadiidkan uu iyadana xaafidka ku ahaa samaaciisa muu badsanoo, saa daraaddeed baa rag waqtigaa Dimashq jooguu soo gaadhay ayaanu riwaayo ku lahayn oo markaa waqtiyadaas dhintay, oo hadduu hore u bilaabana malaa raggaa samaacooda uu haleeli lahaa. Ayaa lixdaas sanoo dabadood buu taasiif lahaa. Marka waxaan eegnay de waa lixda, waa 25 jirkiisii taqriiban meelaha intii uu xalifayay, marka waa 25-kii wixii ka badnaa. Lixdaas sannadood buu laakiin dee cilmigaas aan kalalka iyo daalka lahayn iyo waqti uu dayaca aanu jirin uu sina kuba dayaco, isagoo adduunye iyo xaaladeed iyo malaadkeed iyo raaxadeedna kaba dhex baxay ayuu arrintiisu ay ahayd. Markaasuu bilaabay oo dee waxa weeye 20-kii sanadood ee ka dambeeyaa ta'liiftan badan ee Ilaahay ku dadka ku anfacay ee qabuulkana Ilaahay dhulka uba dhigay iyo dadka dhexdooda ayuu alifay. Waa muddo markaa kooban, waana muddo weliba uu dalab iyo la kulankii iyo samaacii weli kuba jiro. Wuxuu de waana sababtaa katrada wax kaloo la yidhaahaa maba jirtoon ahayn tawfiiqa Ilaahay uu Ilaahay waafajiyey iyo ikhlaaskiisii iyo dadaalka iyo xirsigaas. Bal umuurahaas waayo muddadu way kooban tahay, dalabkii buu kuba jiray. Isnabi baa yidhaha wuxuu raximahullahu tacaala isagoo jaanibkaa yar tilmaamaya dalabkiisii uu cilmiga dalbaya ama taxsiilkii uu kaba cabiray buu ta'liif ka dhigay iyo tasniif, tasniiftiisiina taxsiil buu kaba dhigo. Macnuhu yahay muu sugin ilaa inta uu ka weynaanayo uu dhammaynayo wixii uu doonayo inuu bartay iyo wixii uu maqlo oo bal matalan dowrkaa ka gudbayo, muu sugine isagoo ku dhex jira ayuu taxsiilkiisiiba iyo wixii uu la kulmayay culimada ilaa 12 dersi buu maalintii qaadan jiray, oo weliba ay u dheerayd dee tacliiqeed iyo mudaalacadeed iyo hadduu lafti sharxay iyo taasi ay uba dheerayd ayuu ku waday tasniiftiibuu kuba wado. Taxsiilkiiyo dalabkii cilmi ayaaba tasniifkan uu ahaa, oo tasniifkiisu taxsiil buu kaba ahaa, taxsiilkiisna tasniif uba noqdo. Tan bay adigu Ilaahay tan kuba gaadhsiiyey, dee waa kaasna Ilaahay dadkii kuba anfacay. Bal horta xaaladiisu taas bay ahayd. Waxaana jirta isagoo malaa taa rawaaxiye uu malaa sakankiisa ayuu ku jiray, wuxuu helayana jiraayadii madrasada iyo wixii laga cunayunba wax kale muu helayn. Ayaa mar dambe wuxuu ka noqday Daarulxadiid Alashrafiya oo daar shahiir ahayd oo daartii xadiidka ugu weynayd ba ahayd. Markii la furayna Alashrafna waa ninkii dhisay ee baaniga ahaa ee waqfiyey nisbadii weeye, Ibnu Salaax baana ugu horreeye. Abushaama markuu dhintay iyadoo mashaayikhdiisa ay joogaan baa isagii la arkay inuu isagu mutay, sanadkiisuna caali aanu ahayn, inuu sanadku gaaban yahay, naasir yahay, mashaayikhdiisa joogaan, da'diisu yar tahay, ayuu halkaa loo dhimo. Xataa Dahabi baa ka cabiro ma garanayo waxa u suurtageliyay inuu heerkaa markaaba gaadho ee uu loo markaa Daarulxadiid Alshariifiya sheekheeda noqdo, isagoo sheekhadiisu ay nool yihiin oo sanadkiisuna uu sanad naasira yahay, laakiin waa cilmigii iyo camalkii iyo taasoo kale. Bal waxaan leenahay halkaas buu isagoo joogay waqtigiisii kuba dhammaystay. Waxbaa laga qaadan jiray jaamikiya, waxa ay kaba cabirayaan ama waxa ay de adigu baa laga qaadan jiray oo dee sheekhiibaabu ahaa, laakiin haddana dirhamna kama qaadan taas. Hadday wax u ururaanna markaasoo ama kutub waqfiyaha ku iibiya ama waa taase, wax alla wuxuu ka qaatay adduunyo iyo taasi may jirin. Wax yaroo aabihii u keenayo xaggooda loogaba soo dirayaabay noloshiisa ahayd oo laydhaa maalintii oo dhan marbuu wax cuni jiray, malaa cinda cishaai alaakhira sharbad wuxuu cabitaankiisuna waqtiyadaa suxuurtunbaabay ahayd, xaaladiisu taas bay ahayd. Bal waxaan leenahay kolley raxima allahu alimaam Annawawi. Bal waxa weeyaan dee waa waxyaalahaas ah ama dalabkiisii cilmi, ijtihaadkiisii iyo xirsigiisii, Iyo waxa weyn camalfalkii, zuhdigii iyo umuurahaasi waa umuuro kolley mid kastaba malaa kalaamkeeda ay leedahayoo Imaam Ibnu Farax la yidhaha, reer Andalus ahaayo, laakiin dadkii isaga la kulmay ahaa, bal dadkii maalinta jumcadu la yidhaha laba miicaad, laba waqti buu lahaayo axaadiista ku dul aqriyaya ama uuba sharxayay ayuu lahaa. Ayaa wuxuu dhahaa saddex khasla imaamkaa kuba kulantayoo mid kastaba hadduu ruuxa ku sifoobay uu mutay in loo rixleeyo. Mid waa cilmiga, midna waa zuhdiga, midna haddana isagoo xaaladiisu taatay waa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Oo waqtigaas buu isagu naseexadii uu dadka muslimiinta u naseexaynayay qeyb ka mid ahayd dadkii madaxda ahaa, Daahir Bibras iyo dee dadkii kale laba midka ahaa, ayaa marka dee waxyaalo ama munkaru nahayane ha noqoto ama umuure ayuu rasaa'il u qori jiray, barhkood ay maxfuud ilaa maanta yihiin waxyaalihii uu qoray, oo taasoo uu Ilaahayna siiyey haybo ay xataa ragga mulugta ahaa ay kaba haybaystaan. Oo saddexa arrimood buu kulansaday oo mid kastaba ay ahayd mid looba rixleeye. Bal waxaan leeyahay kolley waa khulaaso yaroo tarjamadiisii ahe. Raximahu llahu waradiya canh wajazaahu can ilcilmi khayr aljaza, waa cibaaro Dahabi leeyahay. Bal taasi waa imaamkan taa ku yar dhaafaya. Ama kitaabkan kitaab ahaan haddaan ugaba hadlo, dee kitaabka doonayso ama inaad wax ka barato ama muhimkaana in laysu tilmaamona weeye in la ogaado muxuu kitaabkani galaa iyo muxuu kutubta kale kaga duwan yahayna waa shay muhima, oo ruuxii markaa isagoo wixii macrifo u leh garanaya waxa faa'iidadiisiiyo taasi ay tahay, oo taasna ay xaafisu noqonaysa, ayo laga yaaba inuu kitaabkii hadduu daalacanayo hadduu aqrisanayo taa gudagaleen. Bal kitaabkan Sharxulmuhadab ama Almajmuuc ee muqadimadiisana aan doonayna inaan insha Allahu tacaala mudaarasayno, waa kitaab marka la eego dee inta kitaab qiimo leeyahay qiimo leh, intuu kitaab nafaaso leeyahay ayuu leeyahay. Haddii kitaabkaasi dhammaan lahaana waxaa la arkaa inuu kutub badan oo kale ama kutubta kaleba lagaga maarmi lahaa. Waa fawaa'idiisa badan iyo dee aad iyo aad u kala duwan ee barhkood aan tilmaami doono. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala kole kitaabkiisana Albidaaya Wanihaayana tarjamo fiican buu ku leeyahay oo waa tarjameeya. Kitaabkiisan kale Dabaqaat Shaaficiyiin ama Dabaqaat lfuqahaai Shaaficiyana waa kitaab uu kolley fuqahada shaaficiyada dabaqaadkoodii uu kagaba hadlo, isaguna waa kitaab adigu dabaqaadka fuqahada shaaficiya, Shaafici lmadhab buu ahaa. Weliba qeybta horena tarjamada Imaam Shaafici waxyaalo aada u mufiiduu raaciyayoo ah masaa-isha uu Imaam Shaafici la gaar noqday ee uu kala gaar noqday dadkii aimadii kale saddexda ahayd oo uu tiriyo xagga horeu kuba tiriyaaye. Kitaabkaasna waa leeyaho uu ku tarjameeye, laakiin bal waxaan leenahay bidaayo cibaaradiisi haddaan soo qaato. Markuu kutubtii badnayd, waayo waan iska dhaafay kutubtiisii inaan tirino, wuxuu dhameeyey waxaanu dhammaynbo, dee taasi waa shay in badanna macruufa, waqtinay naga qaadanayse. Markuu kutubtiisii u taam noqotay tiriyey ayaa wuxuu idhaahaa: wa mima lam yutamimhu walow kamula lam yakun lahu nadiirun fii baabih. Waxyaalihii aanu dhammayn waxaa kaba mid ah ee hadduu dhammaan lahaana wax la u dhigma oo lamidiba aanu kutubta jireen, dee kutubta fiqiga iyo xadiidkiyo kulansatay bal aanu jireen, Sharxu Lmuhadab aladii samaahu Lmajmuuc. Kitaabkaas baa kaba mid ah, waa kitaabkaa Isnawi lahaa laytahu akmala wanaqasad kullu kutubi, allamuu kaasuu dhammeeyo inta kalena ay wada dhimanto, inta kaleba ay wada naaqis noqoto, waa mansilada iyo uu leeyahay. Markaasaa wuxuu idhaahaa dee halkuu gaadhay waa riba uun, waa beecun bilowyadiisa, kitaab riba ayuu gaadhay. Waa intaa sagaalka mujalladee hore kitaabka dabcadan dee dabcaadkan ah. Markaasuu ka cabiraa: fa abdaca fiihi wa afaada wa axsana alintiqaad. Faa'iido badan buu laba yimi, aad iyo aad waxyaalo dee nafaasalana waa ku ururiyey, hadday noqoto intiqaad iyo dee habayn iyo kala shaandhayna aa fiicneeyey. Markaasaa wuxuu ka cabiraa: waxarara alfiqa fiihi fi lmadhabi wagayrih. Markay noqoto Fiqi, hadday tihi madhabka Shaaficiya, madhaba kaleba waa taxriiriya ayamaa taxriirin. Weliba arrin isagu la khaasay oo raggii ka horreeyo fuqahadii hore aanay la lahayn weeye. Waxarara alxadiida calaa maa yanbagii, xadiidkiina xadiidkasuu soo arooriyo, ciddii warisuu sheegaya, haddii loo baahdana darajadiisii sixadii oo muqadimadan taa kuba arki doona muqadimadiisa, oo taasi waa manhajkiisa. Waana arrin Fuqahadii ka horreysay iyagoo cilmiga xadiidka yaqaana, xadiidka intay iska sheegaanubay iska dhaafi jireen, oo ama iyagoo sheegayn ciddii warisay ama darajadiisa sheegaa may jirin. Isaga arrinkaas iyo arrinkaa fiican ee weyn isagaa bilaabay oo raggaa hore way taas. Waa saw Ciraaqi kolley uu yidhaaho, xaafidka Ciraaqi raximah llahu tacaala. Oo dee bal haddaan mithaal soo qaadano, imaamka Raafici waa imaam weyn, waana dee sheekhii ama muxarirkii labaad ee xagga madhabkee isaga kaba horeeyey. Fiqigana mansiladiisa waa la og yahay, ee laakiin markay noqoto xadiidna mansilo aada u sarraysu lahaayo, Imaam Nawawi kama hooseyn haddaanu kaba sarrayn xadiid markay noqoto, heerkaasuu ahaa. Bal wuxuu leeyahay musnadka Imaam Shaafici waana madbuuc maanta, 4 mujalad bay ku madbaceeyeene, isagaa sharxay. Musnadka Imaam Shaaficina waa xadiidiisiyo kolley dee isagu muu ururiyo, dad ka dambeysay ay ururiyeen. Wuxuu leeyahba kitaabu faatixada un kelimaadkeeda midba 30 majlis buu yeedhiyey. Waa amaalidii, waa kutubtii amaalidii xadiidka muxadisiinta waaweyne ay la iman jireen, oo suurat lfaatixa waa madbuuc, Alamaal shaarixa limufradaati alfaatixa, oo uu mid mid buu usoo qaatay. Markuu bismi joogo ismi ayuu xadiidu ku jiro uu sanadkiisa ku warinayo ayuu soo naqlinaya, markaasuu ka hadlaya luqaadkii iyo tarjamadii iyo umuuri iyo wixii kala dunaayay muxadisiin kaba hadli jireen. Haddana markuu Allah joogo xadiid labaad, Alraxmaan Alraxiim, ilaa aamiinna uu ku daray, waa 30 markaa majlis, aamiinna waa raaciyayoo isagana xadiid uu sanadkiisu ku warinaya, markaasuu ka hadlayaa asaaniidiisii, luqadiisii, qariibkiisii, waxyaalihii kale kuba sugnaa kitaabkaasuu leeyay. Waa nin heerkaa joogay, laakiin haddana dee xadiidka markuu sheego waa dhaafayay. Waa tan loo baahday takhriij kutubtiisii la ama kitaabkiisa sharaxa weyn la takhriijiyo, ay ma kala dawanaa iskaga daba tagaan si ay u sheegaan bal xadiidkan halku suganyay. Laakiin Imaam Nawawi isagaa bilaabay, fuqadii ka dambeysayna u bilaabay inuu xadiid kastuu soo marayo xadiidka uu sheego darajadiisii iyo ciddii warisaya. Taas waanu imaka xagga hore aanu ku odhan doonaa manhajiyadiisa uu isticmaalayo, waana arrin aan cidilo wadaagsanoo ay yidhaaheenba waa qalada Imaamu Nawowiyu lminata fi acnaaqi lfuqahaai. Arrinkaa markay noqoto xadiidka ayaa dariiqaa lagaba dayday, bal markaa taasba xadiidkiina waa taxriiriye. Markaasaa intaa maxaa dheer qariibkii, luqadii, ashyaa kaloo kala duwanoo aan isaga uun mooye lagaba helayn. Cibaarada Ibnu Kathiir ba ahayd: walaa acrifu fii kutubi lfiqhi axsana minhu. Kutubta fiqiga kuma ogi kitaab ka fiican, walow isaguba uu lahaa dee waxyaalo kaloo lagu darana waa u baahnaa, ee laakiin ka fiicanba ma oga, bal ma ogi. Haddaba kitaabka horta taas kitaab weeye, waxyaalo kala duwan oo umuurahaasna wuxuu kaga hadli doonaaba muqadimade. Bal waxaan noo yar tilmaamayaa imaka halkan in yar fawaaida uu leeyahay Majmuuc si muqadimadana, weliba waxyaalo badan oo dee waa manhajiyadiisa si aan u ogaano casharkana markaa waa si aynu gudageli karno. Ta fawaaiddiisa maxaa kaba mid a? Aayaadkii axkaam la lahaa calaaqo tafsiirkeeda ma dhaafayo, waa ka hadlaya ee kitaabka laakiin ku soo arooray. Mufasiriinta aqwaashoodii hadday saxaabadii iyo ciddii ka dambeysayna tafsiirkeeda ku tacalluqsanaydna waa sheegaya. Waa mid isaguna arrinkaa uu ku baraarujin doonaa. Waxay tadbiiq u tahayba kitaabka naftiisu tadbiiq u yahay camaliya in badan oo masaa-ishii cilmiga musalaxa kaba mida. Muqadimada markay noqoto waxyaalo kala duwan oo musalaxa oo weliba mursalka uu ku raagi doono kaga hadlaa, laakiin kitaabka markuu masaa-ishii kaba hadlayo, adiladii axkaamta niqaashayo, waxyaalo badan oo umuurihii mustalaxa kaba mida, umuurihii jarxi iyo tacdiil kaba mida, isagoo dee caddaynaya weliba riwaayaadka wixii aan la aqbalahayn, wixii daciifa, wixii bal matalan munkar lagu tirinayo, umuuraha wada caddaynaya ayay too tadbiiq camaliyu kitaabka u noqonayaaba masaa'il badan oo masaa-ishii mustalaxa iyo cilmigii jarxi iyo tacdiil kaba mid ah. Arrinta aada iyo aada u muhimkee uu leeyahay kitaabku, Imaam Nawawina in badan kula waxa weyan ku baraarujiya, Abu Isxaaq Shiraasna kula xisaabtamo, waa marka la eego diqada dariiqada lagu warinayo xadiidka saxiixa iyo xadiidka daciifka. Oo macnaa maxay noqotaa? Xadiid kol hadduu saxiix yahay waa in siiqata jasmin laga cabiro, qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam iyo wax laba mida la gooyo. Hadduu xadiidku daciif yahayna waa in la tamriidiyo oo ruwiya can inabiyi sala allahu caleyh wasalam iyo warada canhu iyo alfaadaha siiqada tamriidka. In badan oo fuqahada iyo muxadisiinta kamida kumay dhaqmin adabka. Waxaa la arkaa xadiidka saxiixa inay yidhahaan ruwiya can nabiyi sala allahu caleyh wasalam.
Inay mid daciifa la jasmiyo, isaguna xataa wuu la niqaashaayo. Abu Isxaaq markuu meelahaasi timaado meelo kala duwan oo kitaab ka miduu ku baraarujiyaaye. Bal waa taasoo oo arrin ah adab, innagana adab inoo aho. Xadiid kol hadduu sugan yahay, siiqada lagu warinayo inay noqoto siiqata jasmin, hadduu xadiidku daciif yahayna siiqadu ay noqoto siiqata tamriid. Xadiid haddaan sanadkiisa la raacinayn oo xadiid daciifa inaad tidhaahid qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam ma habboona, ma habboona, waayo lama hubaba weeye. Ruwiya can nabiy, warada canhu, balaqnaa canhu. Xadiidka saxiixana inaad tidhaha ruwiya can nabiyi sala allahu caleyh wasalam wax habboon maaha, waa siiqata tamriid. Bal taasi waa wax iyadana kitaabka ama dee miisaadkiisa kaba mida. Arrimaha kale miisaadkiisa kaba midii waxa weeye waa masaladani hadday tahay mid lagu ijmaacay iyo hadday tahay mid khilaaf ku sugan yahay, waa ka hadlaya aqwaashii culimmadu soo dhiganaya, madaahibtoodiibuu soo dhiganaya. Waa wax kitaabka kulansaday, walow kitaab uu tilmaami doono ama laba kitaab in badan ictimaadsada naqlinta. Waxaa kaloo jirta marka haddee masaladu khilaaf ay noqoto, aqwaashii saxaabada, taabiciinta iyo ciddii ka dambeysay kitaabkiibay kuba suganto, waa arrimo uu kaba hadlo. Waxyaalaha kale kitaabka kaba mida waxa weeye aqwaasha kala duwan ee la leeyahay ama masalada kuba timi, wixii loo daliishaday ama adiladii, isagoon weliba saa ku dhaafayna maxaa raajixana caddaynaya. Waa marka la eego kitaabka oo wujuuhdii tarjiixa iyo taasna caddaynaya ama sababtii dee uu raajax yeelayay. Arrimaha kale dee haddii xadiid yahay iyo hadday masale fiqiya ay tahayba, haddii naskhi baabkii uu yahay, macrifatu naasikhi min almansukh, adiladii iyo axkaamtii labadaba kitaabku waa waxyaalaha uu kulansado. Maxaa kaloo iyadnaba jirta oo weliba shay muhima ah, aljamcu bayna aladilati alatii daahiruha tacaarud, in laysu geeyo la jamciyo adilada daahirkeedu yahay tacaarudo. Dee masale aada u daqiiqa marka la eego. Imaam Shaaficina ciddii ka hadashay ugu horreysay jaanibka uu ahaa, kitaab uu leeyahayna waxa weeyaan Mukhtalifu lxadiid, waa kaa kitaabkaas buu leeyahay. Markii hore waxaa lala madbaceeyeyba dee unbuu raacsanaa, gaarna way u saareenbe. Waa Imaam Shaafici, waa ciddii ugu horreysay jaanibkaa kaba hadashay, aanu wada dhammayninba wixii baabkaasbe. Waxaa kaloo jirta alistifaadatu min culuumi luga alcarabiya, hadday tahay naxwadeed iyo sarfigeed iyo qariibkii luqada oo kale. Waayo kolkol baad arkaysaa Ibnu Malik sheekh buu isagoo kasoo naqlinaya, bal masaa-isha qaarkood sida xadiidkii ahaa laa yabuulana axadukum fi lmaai daa'imi uma yaqtasilu fiihi, wejiye uu icraabay maala Ibnu Malik isagoo le meetaasi khada bay noqonaysaa, oo bal matalan taas oo kale oo isagoo nasba halkan tilmaamo i dee macno aan cidbo odhan ayaa meeshii kaba dhalanaysa, nasba uma yaqtasila fiihi kaa dambe laba yidhaaho. Bal umuurataasna waa jirta. Aqwaashii aan toosnayn ee ama shuduud lagu tirinayay culimada qalad nin caalimo ka dhaca ay tahay, taasoo uu caddeeyo oo iyadana taasba weeye, bal uu dadkii uga digay in la qaato oo in aqwaasha dee shaadka ama daciifka ama taas oo kale. Waxaa kaloo aada u muhima kitaabkan waxa uu ruuxii tadbiiq camaliya u noqon, tadarub iyo wuxuu ku layliyo ma uba noqon calaa cadami tacasub, inaanu tacasub yeelan oo madhabna aanu u tacasubin, ra'yi sheekhna aanu u tacasubin, waayo waa isagu si usoo dhigaya aqwaashii markuu dhigaya insaafkiisii. Sababtuna waxa weeyaan marka qowl la dooranayo ama ra'yi la dooranayo, dee waxa weeyaan waxa doorashada keenaysa waa daliilkii, oo ruuxii haddii loo tacasubo dee ruux kastaba maqaamkiisu haba weynaadee rasuulka Ilaahay u mooye salawaatullaahi wasalaamu caleyh, dee kullu axadin yuukhadu min qowli wayurad. Markaasaa daraaddeed ra'yi qowl, ra'yi shaksi looma tacasubayo. Markay noqoto waxa weeyaan madhabtiina taasoo kale, dee madhab kastaba kolkol masaa'il raajixa iyo mid marjuuxa way leedahay. Waa kitaabkan waxyaalaha ama guud ahaan majmuuc baan ujeedaa laga faa'iidaysanayo ah insaafka siduu usoo naqlinayo, siduu aqwaasha u dhiganayo, siduu kii raajixa kolkol wax madhabkii kaba baxsan ama madhabka qowl daciifa ku ah ayuu daliil ahaan u raajax yeelaya, taas oo kale. Waxyaalaha kale kitaab kulansade waxaa kaba mid a axkaamtii Imaam Shaafici laba qowl wax ka badan uu lahaa, isagoo dee sheegaya welibana caddaynaya qowlka raajixa ah. In waxyaalo oo kaleo lagama faa'iidaysanayo aada u muhiima waxaa kaba mid a waxyaalo fara badan oo waxyaalahan dee madhabkii Shaafici makaba ah oo madhabkii kaba mida ayaa waxaa la ogaanayaa inaanu Shaafici naskiisii aanay ahayn, oo Shaafici naskiisii aanay ahayn, waxa lagala soo baxay kalaamkii ama qawaaciddii aimadii ahlal markaa dee tarjiixa ahayd ama asxaab alwujuuh ay la soo baxeen inuu yaho waxyaalo badan oo madhabkii ah Ayaa uu ruuxii kuba ogaanaya kitaabkan waatuu ka cabirayo wujuuh iyo awjuh kaba cabirayo inaanay mansuusa lishaafici aanay ahayn ee ay tahay istimbaadaadkii a'imadii dee martabadaa sare gaadhsiisnayd. Bal taasiba kaba mid weeye. Waxaa kaloo iyadana kaba mida waatuu ka cabiro alraajix ama almukhtaar min xayu daliil ama alraajix min xayu daliil, kolkol buu cibaaraadkaa kaba cabiraayo. Aqwaashan dee fiqiyada ee aimada ay leeyihiin in kolkol iyadoo aanu qowlkaasi mashhuur ahayn baaba adiladii ay raajix yeelaysaa, xataa haba khilaafo wixii madhabka raajixa kuba ahaa. Taasoo kale waatuu imaamku kaba cabira Manawi alraajix min xayu daliil iyo almukhtaar min xayu daliil iyo dee waxyaalaha say hilibka geelu weysada jebinayo oo kale iyo isaga waa doorta, waa ikhtiyaarka kitaabkiisa, sababta laba xadiid oo saxiixa kuba yimi, laakiin madhabkii taa maaha, Maalikiya Xanafiyana kumay tegin, bal asxaabta intoodii badnayd oo khulafadii mala ay kaba mid tahay kumay tegin, laakiin laba xadiid baa sugan. Waa qowl marka madhabka Imaam Axmed, waana ta uu raajix yeelo uu doorto, sababtu laba xadiid oo saxiixa baabka kuba sugan. Bal waxaan leenahay arrinta bal markaan u yar dambaysiinaya jaanibka waxa weeye kayfiyadii bal xadiidka saxiixa loola tacaamuli lahaa hadduu ruuxu arko iyadoo xadiidka saxiixi meeshii jiro, kalaamkii Shaaficina uu khilaafsan yahay, hadalladiisii inooga sugnaaday in ay kaba mid tahay haddii xadiidku uu saxno uu asaxo qowlkayga iska tuuro isaga kuwa camal fala. Bal markay noqoto taaseen xadiidka saxiixa helo, qowlkii Shaaficina uu kaba dunaado ama qowlkii madhabku, seebaan ula tacaamulaynaa xadiidkaas? Arrinku kolley dee isagaa muqadimadu taa inoogu caddayn doonaa. Kolley Subkina kitaab buu kuba leeyahy, waa Taqiyudiin Subkiga weyn baan ujeedaa, kitaab buu kulaba leeyahy intaa idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi. Oo dee arrintu maha sida marka hore fahamka usoo degdegayso markaaba inaad la boodo tiraa xadiidkani waa saxiix, qowlkiisu hadduu khilaafay isagii baan qaadanaynaa. Marka ictibaaraad bay yeelan, kayfiyaad loola tacaamulayaa jirta, dee markaasoo umuuro ayaa dee meeshii ama quyuud bay yeelanaysaaye. Bal taasoo kalena waa muqadimada dhammaadkeeda waa waxyaalaha kuba caddeeyo. Intan yar odhan lahaa kitaabkan bal taasba weeye. Dee xagga muqadimada haystaana waa kanoo dabcadan lasoo photocopiyeye gaar waa loo saaray. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala tacliiq uu lahaa waa lagu dul aqriyayo, markaa tacliiqiisi iyadna waa madbacaysan tahay oo kale. Bal markaa waa taas. Waxaa kaloo jirta sheekh horo laakiin sharxiisu aynu soo gaadho oo mutaqadim oo intaa muqadimada uun sharxay. Waxaa kaloo jirta nin sheekhoo Suuriya oo aan nolol ku og ahaa horta, oo Sheekh Xasan Almajduub la yidhaaho, kitaabka inta Imaam Nawawi ikhtisaariyey, weli ikhtisaarkuna markan ogaa afar mujalad buu ku ikhtisaariyey, weliba si fiicanoo muu soo bixin, laakiin mudakiraad iyo ajzaabaan kaba arkay oo muqadimada iyadna talkhiisiyey markaas ay laba socoto. Bal waa acmaalo kala duwan oo culimmadu ay kaba qabteen muqadimadan aan hayno, barhkoodna aad heli kartaan marka haddaad baxdaan. Bal waxa ay tahay saaka waxaan eegaynaya bilowga iyadan kuba furfurano uun Imaam Nawawi tarjamadiisoo kooban iyo kitaabka majmuucee muqadimadiisa ay tahay waxyaalo uu dee fawaa'idiisa kuladoon oo kitaabka laba ammaanay ah. Ee bal markaa kolley waqtiyadii waxaan in yar marka dambe tacliiq badan ma yeelanayo, 10 mirir baan ku yar jiraya intii de aan markaa saacadda ay dhamaatay. Cibaaraadka hore o dhan waan dhaafayaa kol haddaan khulaasadii inba aan kaba hadlnay, alfaad baan aqriyayaa, waa inta yar khudbadiise, bal waxyaalaha kalean in yar yar taabanayna. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi albari aljawaad aladi jalat nicamhu can alixsaa'i bilacdaad, khaliq allutfi walirshaad, alhaadi ila sabiili arashaad, almuwafiqi bikaramihi liduruqi asadaad, almaani bitafaquhi fi ddiin, macnaha ku nicmeeyo dadka ku manaystay inay diintii ay dee tafaquhii diinta, calaa man ladafa bihi min alcibaad, aladi karama hadihi lummata zaadaha allahu sharafa bilictinaa'i bitadwiini ma jaءa bihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam xifdan lahu cala takaruri alcusuuri walaabaad. Aabaadna waa jamcu abadun. Wanasaba lidalika jaabidata min alxufaadi nuqaad. Jaabida waa jamcu jihbido, waa ruuxa marka hore xagga marka la eego nuquudda iyo waxyaalahaas iyo khibrada aada u badan le kala soocaya ka jayidka iyo ka radi ah ee da waa dadka martabadaa sare ee waxa weeyaan gaadhsitanu cilmiga. Wajacalahum daa'ibiina fii idaaxi dalika fi jamiici alasmaani walbilaad, baadiliina wuscahum. Alwuscuna waa adaaqa iyo awood oo ku bixinaya intii karaankooda ahayd, mustafriqiina juhdahum, juhdina Jiimtoo la fadxiyo iyadoo la damiyo lafdigu yimaadaaye, marka loo jeedo bimacna alwusci, wusci buu la mid yahay, waa karaanka iyo daaqada iyo inta awoodda ah, juhdi iyo jahdi labadaba ay soo naqliyaan. Laakiin marka uu bimacna almashaqa yahay, iyada taasna kolley labada luqana barhkood way soo naqliyeen, barhna jimta fatxada ay soo naqliyaan. Fi dalika fi jamaacaati waaxaad mustamiriina cala dalika mubaaliqiina fi ljuhdi walijtihaad. Axmaduhu ablaq laxamdi waashmalah waaskaahu waakmalah, waashhadu an laa ilaaha ila allah alwaaxid alqahaar alkaliim algafaar, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu waxabiibuhu wakhaliiluh almustafaa bitacmiimi dacwatihi wa risaalati. Macnaa la doortaye dacwadiisu inay mid caama noqoto oo dee khalqigoo dhan baa loo soo diray isaga, halkay rusushii kale dacwadooda ay khaasba ahayd, bal taas lagu doortay. Almufadalu cala alawaliina waalaakhiriina min bariyatih, almusharafu cala alcaalamiina qaadibatan, qaadibatanna waa bimacnaa jamiican, kole mala saa xaala un buu u yimaadaa, bishumuuli shafaacatih, almaqsuusi bita'yiidi millatihi wa samaaxati shariicatih, almukaramu bitowfiiqi ummatih, lagu karaameeyey ummadiisii in la waafajiyey lilmubaalagati fii idaaxi minhaaji wa dariiqati, inay ku xeel dheeraadaan wadadiisa iyo dariiqadiisa caddaynteed, iyo walqiyaami bitabliiqi maa ursila bihi ilaa ummatih, salawaat ullahi wasalaamuhu calayh wacalaa ikhwaanihi min annabiyiina waali kullin wasaa'ir asaalixiina wataabiciin biixsaan ilaa yowm iddiin. Kole waxay la tahay laqba uma baahno, dee waa alfaadaha macruufka. Ama bacdu, faqad qaala allahu tacala alcadiim alcasiiz alxakiim: wamaa khalaqtu ljina. Markii hore waxaan ku yar tala gashanaa waqtigan haysta daraaddeed inaan kaba bilowno un halkaa fadlulcilmiga iyo inta hore o dhan aan ka boodno, ama intay tarjamada Shaaficiya, Abu Isxaaq iyo umuurtan muqadimadan oo yar dheer iyo ee haddana bal carabku in la mariyo oo meelihii lagu yar joogsan karo un lagu joogsado, iyadoo waxyaalo badan oo manhajkiisa uu sheegi doonaa imaka aan khulaasadii kitaabka aan markaa ku horreysiiyey. Faqad qaala allahu tacala alcadiim alcasiiz alxakiim: wma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqi wma uriidu an yudcimuun. Wahada nasun, wuxuu leeyahay intan Ilaahay yidhi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, wuxuu nas ku yahay, maaha daahir kuma ee waa ku cad yahay, fii ana alcibaada khuliquu lilcibaadati, addoomaha in loo abuuray cibaado, iyo walicamal alaakhirati, aakhiro camalkeed, iyo walicraadi can iddunya bizahaadati, addunya inay kaba jeestaan. Dee waxa weeye asbaabiha laba yimaadeen iyagoo ka zaahidaya. Fakana awlaa ma shtaqala bihi almuxaqiquuna wastaqraqa alawqaata fi taxsiilihi alcaarifuuna wabadala alwusca fi idraakihi almushamiruuna wahajara maa siwaahu linaylihi almutayaqiduuna bacda macrifati illahi wacamali alwaajibaat. Atashmiira kolley kaana waxa weeye halkan baan khabarkeedii ridaynaa, oo waxa ay tahay un wax dee dadku muxaqiqiinta ay ku shuqloomaan waxa ugu mudan, awqaadana lagu bixiyo, lagu markaas dee lagu qarqiyo, dee awqaadda lagu dhammaysta weeye xagga taxsiilkiisa dadka caarifiinta. Intii karaankoodii inay dadkii mushamiriinta ee daaco u dadaalayay, cibaado u dadaalayay, ay markaas xagga inay gaadhaan inay wixii karaankood kuba bixiyaan, oo wixii aan isaga ahayn, wahajara maa siwaahu linayli mutayaqiduun, kuwii baraarugsanaana gaadhitaanka isaga uu gaadhayo daraaddii wixii ka soo isaga aan ahaynba ay kaba hijroodaan. Marka Ilaahay la garto iyo waajibaadka la sameeyo, maxaa markaas waxyaalaha taa ugu mudaniba ay tahay? Waa tashmiira fi tabyiini maa kaana musaxiixan lilcibaadaat, in dee waxa weeyaan guntiga inta dhiisha la yskagaba dhigo lagu dadaalo caddaynta la caddaynayo wixii cibaadaadka saxayay, alatii hiya da'bu arbaabi alcuquuli wa asxaabi alanfusi zakiyaat. Cibaadaadkaas iyo dee umuuraha ahaa da'bu arbaabi alcuquul wa asxaabi alanfusi zakiyaat. Idan meelahan tacliil bay u timaadaa, waayo waa cilo ahaan weeye, hadalkii horeu tacliil ugaba dhigaya. Laysa yakfi, kuma filla, fi lcibaadaati, xagga cibaadaadka, oo arrinkan ah inuu leeyahay waxyaalaha ugu mudan marka umuurahaas dee waxa weeyaan bacda macrifati illahi wa camal alwaajibaat, xagga in la caddeeyo wixii cibaadaadka sugayay ama ansixinayay, taa la caddeeya waa ta uguba mudan. Marka muxuu cillo ugaba dhigay? Id laysa yakfi, kuma filla, fi lcibaadaati, xagga cibaadaadka la imaatinkiisa dee laynoo abuuray, cibaadaadka laynoo abuuray inaan la nimaadno kuma filla. Suwaru daacaat in la yidhaah waa sii jeedsanayaan ama daacada suuradeedii baa laba imanaya uun, taasi kuma fille. Bal laabudda min kowniha calaa wafqi qawaacid sharciyaat, Dee cibaadadu inay waafaqsantahay sidii rasuulka Ilaahay laynooga soo naqliyey, sidii shareecadu ay jidaysay, qawaaciddii shareecada waxay waafaqsanayeen. Ruux hadduu imika yidhaha salaad waan iska tukanaya, isagoon macrifadii iyo aqoontiiyo lahayn, wixii saxaya aan garanayn, iyada markaa taasi dee kuma filla uun amarka gudashadiisiiyo wixii loo abuuray inuu la yimaado, taasi kuma filla. Macrifadii baa loo baahan yahay, oo waxa weeye macrifadina maxay noqonaysaa? Dee waa in cibaadadani bal suuradeedani inay waafaqsantahay si shareecadu ay jidaysay iyo wixii lalaba yimi iyo wixii rasuulka Ilaahay inaga soo gaadhay. Taas baa arrinku uu yahay, oo saa daraaddeed bay ta ugu ahamsan umuuraha ay tahay. Waxaa cibaadaadka ansixinaya waa fiqigii iyo aqoontii dee in la yeesho, la barto. Wa hada fi hadihi alazmaani, kan marka la eega macrifada noocana ama maa kaana musaxixan lilcibaadaat buu ujeedaaye, zamanadan aan joogno iyo wa qablaha biacsaari khaaliyaat, iyo weliba zamano ka horeeyo oo acsaar iyo zamano tegayba ah, qad inxasarat macrifatuhu fi lkutub alfiqhiyaat. Waxay nooca in la barto oo waxaa la ogaada ay ku soo ururtay macrifadiisu kutubta fiqhiyaadka almusanafati fi axkaami diyaanaat. Fa hiya almakhsuusatu, kutubta noocaasi waa ta iyada lagu gaar yeelay bibayaani dalika, ee loo khaas yeelay arrimahaas ah almusaxi lilcibaadaat caddayntii, wa iidaaxi alkhafiyaati minha waljaliyaat, waxa qarsoon iyo waxa daahirkaaba in la caddeeyo. Wahiya alatii uudixa fiiha, waana tii lagu caddeeyey jamiicu axkaami diin, uudixa weeye halkan, jamiicu axkaami diin iyo walwaqaa'icu, dhacdooyinkii alghaalibaatu badnaa inta badan dhacayay, iyo wanaadiraat waxa marmar un dhaco. Wataxararat fiiha waxurirat fiiha baa idiin taalla aan filaya, waa sax, aniga taxararad baa ii taalla. Waxyaalihii cadcadaa ee muuqday iyo waxyaalaha mushkilka intaba lagu caddeeye, lagu taxriiriyey. Waqad aktara alculamaau radia allahu canhum altasniifa fiiha min almukhtasaraati walmabsuudaat, waawdacuu fiiha min almabaaxithi waltaxqiiqaati walnafaa'is aljaliilaati wa jamiici ma. Halkaa lafdiga jamiic waxaan moodaya xalay maraan eegay inaanay lafdigaasi saa kuba saxnayn, jamciya uu yahay, laakiin waa jamiici weeye. Oo waxay dhex dhigeen kutubtaas min albabaaxith wataxqiiqaat wanafaa'is aljaliilaat iyo wa jamiici maa yuxtaaju ilayhi weye, wixii loo baahnaa, wa jamci maaha, wa jamiici maa wixii loo baahnaa iyo wamaa yutawaqacu wuquuc, waxa la filaya inuu dhaco, waxaasoo dhan bay dhex dhigeen. Walow calaa andari lixtimaalaat, haba noqoto dhicitaanka shaygan uu dhacayo wax aada u naadira oo ixtimaalaadka kuwa ugu naadirsanba haba noqotee, umuurahaas ayaa waxay dhex dhigeen wax adigu xaggaa kuba tacalluqsan. Awdacuu fiihana mafcuulkeedi waa kan albadaa'ica wagaayaati nihaayaati, waa waxyaale aada u nafiisa, aada u qiimo badan oo waxyaalaha ku tacalluqsana waa tan dee min almabaaxithi wataxqiiqaat wanafaa'is aljaliilaat wa jamiic ma yaxtaaj, waxyaalahaasay dhex dhigeen. Xataa laqad tarakuna minha cala aljaliyaati alwaadixaat, ilaa ay nagaga tegeen dee dariiq cad. Fashakara allahu alkariimu alcadiimu, tanna waa tii, waa dadkii ka horreeyey buu u mahadnaqayaa. Ilaahay leeya camalkooda haba aqbalo, oo ciddii wax wanaagsan samayseen waxoodii loo qiraa, dee da'bigiisana way ahayd, da'biga ahlucilmigana way ahayd inaan la qarin. Fashakara allahu alkariimu alcadiimu lahum sacyahum waajzala lahum almathuubaat waaxallahum fi daari karaamatihi cala almaqaamaat wajacala lana nasiiba min dalika wamin jamiici anwaaci alkhayraat waadaamana cala dalika fi isdiyaadin xata almamaat wagafara lana ma jara wma yajri mina min azallaat wafacala dalika biwaalidina wamashaayikhina wasaa'iri man nuxibuhu wayuxibuna wamin taas iyo waman axsana ilayna wasaa'ir almuslimiina walmuslimaat, inahu samiicu dacawaati jaziil cadiyaat. Markaas halkan uu ka gudagelayaa kitaabka iyo dee kutubtii ka horeysay iyo umuuro kuba tacalluqsan iyo manhajyadiisa caddaynteedoo barhkoodna aan si yar ishaarnay. Kolley saakan halkaasaan ku joojina. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Iska kacaya hadda iska qaataa.